Waa laba tiim oo loo lacag lagu harqiyey oo ka shaqaynaysa inay madaxa isu geliyaan oo iska hor keenaan shacabka Khaatumo iyo shacabka reer Puntland. Qof kastana ha ogaado, shacabka Khaatumo waa shacab wanaagsan oo daris la yahay oo wanaagsan oo dad jecel oo ehela, laakiin qolo walba waxaa ka dhalatay dad mixnada oo mixnada ka shaqeeya oo dhibaatada ka shaqeeya oo dadka isku dira oo la soo adeegsado. Qolo walbana way og yihiin. Haddii dhinacan Puntland niman la yidhaahdo Aaran Shaydaan ama Aaran Jaan la yidhaahdo oo iyagu ay dhibka wadaan oo Xamar saldhig u ah, hadday dhinacan Puntland ka socdaan, dhinaca Khaatumana dadka qasahaya oo dhibaatada u wada iyana waxa weeye waa rag Puntland wax badan ku caanamaalay oo qaarkood dhowr iyo toban sano wasiirra ka ahaa, oo qaarkood 8 sano ka badan agaasimayaal ka ahaa, oo qaarkood 3 sano xooga wasiirra ku-xigeen ka ahaa, oo qaarkood 25 sano ka ahaa xildhibaan ka ahaa weeye. Horta waxa mashruuca maanta loo.